Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Fayaqulu lmualifu raximah llahu tacaala: baabu altawaafi raakiban licudrin. Wuxuu baabu yahay kacbada oo la tawaafo isagoo ruuxu gaadiid saaranna uu tawaafo, arrintaana cudurdaar dartii uu u samaynayo oo dantaa kalliftay waayo, ama lugtii caadiga ahayd buu tabar u waayey, ama maslaxa iyo dan kalaaba ku jirta macnaha. Can Ummi Salama, yacni masaladuu ka hadlayo kacbada tawaafkeedu ma sharti baa in ruuxu uu lugeeyo mise isagoo gaadiid saaran buu ku wareegi kara? Haddii la yidhaahdo way bannaan tahay, sekee fadli badan baa laga hadlaya. Can Ummi Salamata radia allahu tacaala canha annahaa iyadu qadimat way soo gashay, walxaal hiya iyadu mariidatun mid xanuunsanaysa ay tahay, iyadoo jiran bay timid. Fadakarat way sheegtay dalika arrinkaas linabiyi nabiga u sheegtay sal lla lay waslam. Fa qaala markaasuu nabigu ku yidhi sal lla lay wasalam: tuufii dawaaf, min waraa'i innaasi dadka gadaashooda ka tawaaf, walxaal anti adigu raakibatun aad tahay mid wax saaran, adoo neefkaaga geel ah ama gaadiidkaaga saaran dadka gadaashooda wareeg buu yidhi oo ka dawaaf. Rawaahu ljamaacatu baa warisay ila Tirmidiya, Tirmidi mooye. Wuxuu ku tusayaa in tawaafka ruuxu markuu wax saaran yahay kacbada uu tawaafayo inuu sax yahay, laakiin xadiidka waxaa ka muuqda haddana Umu Salama in ay iyadoo gaadiid saaran ay kacbada tawaafto waxaa keentay way jiranayd oo way xanuunsanaysa. Saas daraaddeed baabka wuxuu yidhi baabu tawaafi raakiban licudrin. Haddii cudurdaar yimaado markaa waxa weeyaan taasuu ku qaydaya. Wacan Jaabirin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi: taafa wuu tawaafay rasuulu llahi sal lla alay wasalam bilbeyti, kacbada ayuu tawaafay, wa bisafa waalmarwati, Safiya Marwo dhexdoodana nebigu waa tawaafay oo wuu wareegay, fii xajati alwadaac, xajkiisa gootiga dhexdiisa, calaa raaxilatihi, rarooydiisa korkeeda isagoo ku sugan, isagoo hashiisa saaran, yastalimu xaal uu taabanayo alxajara dhagaxa madow waaye, bimixjanihi ushiisa isagoo ku taabanaya, ushii oo afka godnayd ama afka qalloocsanayd isagoo ku taabanaya. Ayib, muxuu saa u yeelay? Lian yaraahu inay arkaan darteed annaasu dadku inay arkaan, ilan dadkii baa fara badan oo yani sida xadiidkii Jaabir ku sugnaa dadka la socdaa aad iyo aad u fara badan, dhinac walba ishu macnaha waxa waa ku daalaysa. Dadkaasoo dhanna wuxuu rabaa inay acmaashiisa siduu wax u samaynaya inay arkaan oo ka qaataan, kagana daydaan, ummadda dambena u guuriyaan oo u naqliyaan. Marka lian yaraahu inay arkaan darteed annaasu dadku, iyo waliyushrifa yacni inuu kor ka arko, inuu yacni ishraafka waxaa la yidhahdaa markaad kor kala socoto arrinta, inuu ka sarmaro korkoodaas. Wayas'aluuhu iyo inay weydiiyaan, laanna hadduu hoos taagan yahay dad fara badan bayna u suuroobaynin inay su'aalaan, laakiin markuu hasha saaran yahay meel fog baa su'aasha laga soo tuurayo, isaguna ka jawaabi oo yaani dad badan bay u suuroobi kartaa markay inay weydiiyaan. Maxaa yeelay fa ina annaasa dadkii buu ihi qashawhu way dabooleen nebiga sal alla alay slam, way dabooleen oo dhinacyaha dhan bay ka mareen, aadna waa u fara badan yihin. Rawahu Axmed baa wariyey wa Muslim wa Abu Daawuud waannasaa'iyu. Ayib, waxay tilmaamaysaa marka oo xadiiskani tilmaamayaa oo hadda looga dan leeyahay nebigu sal alla alay wasalam tawaafka kacbada iyo sacyiga bayna asafa waalmarwa kulli hashiisuu ku maray. Laakiin ujeeddadu maxay ahayd? Yacni ma wuxuu door biday isagoon wax duruuf iyo Cudurdaar uusan jirin buu iska doorbiday inuu hasha saarnaado, mise duruuf baa jirta? Duruuftii jirtay bay marka xadiisku tilmaamayaayo, yacni qasadka iyo maslaxada ku jirta waxay ahayd iyo qasadka laga leeyahay arrimaha uu tilmaamay, oo inay dadku wada arkaan, inay su-aalahooda weydiiyaan, inuu yani kor kala socdo nebigu sal lla lay waslam oo danahooda ay ka bogtaan. Marka hadday duruufo noocaasoo kale jiraan, markaasi yani gaadiidkaa fadli bannaanaya waay. Wacan Caaisha radi allahu tacala canha qaalad waxay tihi: taawafa waa dawaafay rasuululahi sal lay wasalam fii xajati alwadaac, xajkii sagootiga dhexdiisa wuxuu dawaafay kacbaduu dawaafay, calaa baciirihi neefkiisa geela korkiisu ku dawaafay, yastalimu xaal uu taabanayo alrukna tiirka, waa tiirka, waa dhagaxa madow. Ayib, xaal uu taabanayo oo ushi buu ku taabanaya sida riwaayada hore soo sheegtay. Muxuu saa u yeelay nebigu sal lay waslam? Karaahiyata an yusrafa, kahasho uu kahanayo, an yusrafa in la leexiyo, canhu xaggiisa, annaasu dadki, dadka in laga duwo oo dadka laga leexiyo oo dadka qaar yani la garaaco, taasuu nabigu kahanaya sal lay waslam, karaahiyata an yusrafa canhu nnaas. Riwaayada Muslim karaahiyata an yudraba canhu nnaas, saas waay, yani dadka in laga garaaco oo dadka celinta laga celinayo dadka la garaaco oo qaar la riixo oo yani qaar la duwo oo taasuu nabigu kahanayay sal lay waslam. Marka wuxuu rabaa isagoon dadkii wax dhiba gaadhin, yani wax weeyaan aan la duwinoo la rafaadinin, inay meeshiisa kaga bogtaan, saasuu laga wadaa maana saasuu ugu dawaafay buu leeyahy. Ayib, in la yidhaahdo karaahiyata an yusrafa canhu nnaas iyo karaahiyata an yudraba canhu nnaas labadaba wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi caleyh raxmatullahi waa sax buu leeyahay, oo darbiguna waa jira, sarfiguna waa jira, labaduba waa sax buu leeyahay. Ayib, wacan ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana nabiya nebigu sal lay wasalam qadima wuxuu soo galay Makata, Maka ayuu soo galay, wa huwa isaga oo yashtakii sheeganaya, xanuunsanaya. Fa taafa markaatuu dawaafay calaa raaxilatihi, hashiisa korkeedu ku dawaafay. Kulamaa ataa mar kastoo uu yimaado cala arukni, tiirka korkiisa oo dhagaxa madow ah, istalama wuu taabanayay alrukna, tiirka wuxuu ku taabanayay iyo dhagaxa madow, bimixjanin, ul yani afgodan oo bakooradoo kale ah. Falamaa faraqa markuu ka faaruqay min tawaafihi, dawaafkiisii markuu dhammaystayna, anaakha waa fadhiisiiyey sal lla lay wasalam hashiisii, fa sallaa wuxuu tukaday rakcatayni, laba ragcadood. Markuu dawaafkii dhammaystay hasha korkeeda muusan labadii ragcadood ku tukanin, hasha intuu fadhiisiiyey buu ka degay, markaasuu labadii ragcadood khalfa maqaami Ibraahim ku tukaday sal lla lay waslam. Ayib, rawa Axmed baa wariyo Abu Daawuud. Sanadkiisu waa daciif, oo waxaa ku jira in la yidhaahdo Yaziid ibni Abi Ziyaad Alhaashimi oo daciifa ku jira, laa yuxtaju bihi sida uu leeyahay Imaam Almundiri. Xadiidka marka intiisa kale waa saxiixo, wuxuu la mid yahay xadiista horeen soo marnay ee Bukhaariyo Muslim ay soo saareen, laakiin jumlada uu la gooni noqday ninkaasi ee xadiiska daciifka ka dhigaysa waa jumlada ah wahuwa yashtaki, nebigu makuu yimid asagoo xanuunsanaya. Asagoo xanuunsanayadaas buu ninkan la yidhaahdo Yaziid ibni Abi Ziyaad la gooni noqday, oo cid kaloo la warisa ma jirto, asagiina waa daciif. Sidaas daraaddeed dacfun maca almukhaalafa waa waxay muxadisiintu u yaqaanaan munkar, yani waa dacfi shadiida waay. Saas daraaddeed waxaan leenahay xadiiska intiisa kale waa sax, laakiin jumlada ah wahuwa yashtaki waa jumlo munkara oo daciifa waay, ma sugna, saas way macnaha. Ayib, xadiiska intiisa kalese waa sugan yahay. Nabigu sal alla alay wasalam cilladuu marka hasha ugu dawaafay oo ugu sacyiyey ma ahayn, sacyigii dawaafkii ugu sameeyey ma ahayn xanuunuu xanuunsanayay ma ahayn, leanna riwaayaadka kaleo dhan ma sheegin mana sugna inuu nebigu xanuunsanayay sal alla alay wasalam, taa ma ahayn. Laakiin cilladu wax weeyaan riwaayaadka hore waxa ku yimid ayay xikmaddu ahayd oo inay dadku arkaan, inay wax weydiistaan, inaan dadka lagu dhibin, taasay ujeeddadu ahayd. Ama xanuunsigu ma jirin, marka ziyaadadaasaa daciif. Ayib, xadiistaas waxay tilmaamaysaa dhammaanteed In ay bannaan tahay Kacbada in gaadiid lagu dawaafo, laakiin xadiiska alfaaddiisu dhammaanteed waxay faa'iidaynaysaa dawaafku inuu ku xidhan yahay markaad gaadiid ku dawaafayso inaad cudurdaar leedahay. Sidaasay axaadiistu ku wada xidhaysa, waana sida uu sheekhu u baabeeyo, yacni altawaaf raakiban licudrin. Laakiin jumhuur fuqahaa waxay qabaan inay iska bannaan tahay xataa adigoo oo aan cudurdaar lahayn inaad dawaafi karto ood sacyiga ku mari karto adoo gaadiid saaran, xataa biduuni cudrin way ansaxaysaa bay leeyihin. Balse badankood waxay qabaan inay fadli badan tahay inaad lug ku dawaafto ood camaasha lug ku gudato, inay ka fadli badan haddaan markaa cudurdaar jirin. Ayib. Wa can Abi Tufaylin qaala wuxuu yidhi, xadiidkan sidoo kale nebigu sal lla alay wasalam inuu Kacbada ku tawaafay hashiisa isagoo saaran inuu tawaafay, xadiiskaa waxaa deliishanaya sidoo kale Maalik iyo Axmed, oo waxay u deliishanayaan xoolaha hilibkooda la cuno ee hilibkoodu xalaasha yahay in saaladooda iyo kaadidooduba ay daahir tahay. Oo dhankee buu uga deliishanaya? Leanna Kacbada markaad adiga neef geela saarantood kula wareegayso, neefkii wuu saalayn wuuna kaaji, soo ma? Meeshiina ummad baa maraysa. Haddii ay nijaaso marka ahaan lahayd, waxaa dhici lahayd in yacni meesha laga ilaaliyo si uusan dadka muxuu ahay u nijaasayn. Xadiiskan marku wuxuu ka mid yahay axaadiista ay u deliishanayaan masalada iyada. Xadiiskan iyo kii nebigu sal alla alay wasalam uu yidhi qoladii xanuunsanaysa jiranayd, yacni geela kaadidiisa iyo caanihiisa soo cabaya marka laysku daro, sidaasaa xoog badan oo raajixa. Waana soo marnay masalada iyada. Xoolaha la dhaqdo ee hilibkooda la cuno inaysan kaadidooda iyo saaladoodu midna nijaaso ahayn. Ayib, waase masale khilaafiya wa. Wa can Abi Tufaylin qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan libni Cabbaasin, Cabdillahi bni Cabbaas waxaan ku idhi: akhbirnii, ii warranoo, can itawaafi, dawaafka iiga warran, bayna Asafa waalmarwati, Safi iyo Marwo dhexdoodoo la dawaafo, raakiban xaalatay adigoo wax saaran. Asunnatun, ma sunna huwa isagu? Ma sunna? Maxaa yeelay fa ina qawmaka, tolkaa, Ibnu Cabbaasow, yazcumuuna, waxay sheeganayaan, annahu isagu sunnatun, inuu sunno yahay, in gaadiid iyo geel lagu maro meesha oo tawaafka lagu maraayey, sacyiga lagu maraayay, inay sunno tahay baa tolkaa sheegaya. Arrintaasi ma saxba? Qaala markaasaa wuxuu yidhi: sadaquu wakadabuu. Sadaquu, run bay sheegeen, wakadabuu, beenna waa sheegeen buuhi. Oo say ku dhici karta? Waa beentaa waana runtaa, soo laba arrimood iska hormaanaysa maa? Sadaquu biictibaarin wa kadabuu biictibaarin waay. Si marka loo fiiriyo runtood waay, dhinac kaliya si kale marka loo fiiriyana waa beentood buuhi. Ayib, wuu sharxi marka. Qultu waxaan idhi buu idhi: wamaa qawluka, odhaahdaadu maxay tahay? Sadaquu wa kadabuu aad tidhi, runna waa sheegeen beenna waa sheegeen, maxaa ka wadaa? Qaala wuxuu idhi: ina rasuula Allahi sal lay slam, rasuul alle, kahura, waxaa batay, calayhi, korkiisa waxaa ku batay, annaasu, dadkii, yaquuluuna, waxay leeyihiin: haada Muxamed, haada Muxamed, waa ka waa kani waa Muxamed, kani waa Muxamed. Dadkii o dhan baa isugu yimi. Ayib, xataa kharaja, ilaa ay soo baxeen, alcawaatiqu, gabdhihii gashaantimaha ahaa ee aan weli la guursanin, min albuyuuti, guryaha ilaa ay ka soo baxeen. Cawaatiqdu waa gabdhaha yani waxa weeyaan la guryaha lagu celiyo oo ilaa laga guursado. Xataa gabdhihii guryaha yani lagu asturahayay xataa way soo baxeen, oo muxuu ahaaye nebiga sal lay slam araggiisa iyo kulankiisa yaa loo soo baxay. Dadkii baa ku batay marka nebiga sal lay slam. Qaala markaasaa wuxuu yidhi: wa kaana wuxuu ahaa rasul lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu ahaa, laa yudrabu, midaan la garaacin, annaasu, dadkii, bayna yadayhi, hortiisa. Dadka celin laga celinayo lama garaaci jir. Saas way macnaha. Yacni si kastoo dadku ugu bataan ma dhici jirin in nebiga dadka laga si looga celiyo in la garaaco oo dadka muxuu ahay la jafo, sida madaxda inta badan ay sameeyaan oo ciidamadooda iyo koofiyad guduudooda iyo muxuu ahay ayba intuusan arladaba soo marinba yaaba dhulka dhanba la kala xidhi.
Oo ummaddiiba kadeedmiba. Marmarka qaarkood yaani haddaad baabuur waddo salaad baaba kaaga tegiba, sidii anay igu dhacday hadda ka hor. Mombaasaanoo maray baabuur wato ayaa malaha ma aqaano, ma Kibaki baa imaanahay imaanay ma aqaane. Airportka intuusan ka soo degin baa waxaa la xidhay waddooyinkii o dhan. Jidkii haddii lagugu istaajiyo oo ranaboodyada dhan la xidho, meelaad u dhaqaaqi ma leh. Maqribkaa soo dhowaa ilaa cishaha agtiisayna hayeen, markaa kadib bayna fasaxeen. Marka kadeedka ummaddu say ugu dhibaatooni nimankan caadi maaha. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dadkiisuu ku dhex jiray, xataa qariibka bannaanka ka yimaada een aqoonin markuu dadka dhex yimaado kama dhex garan jirin nebiga sal lla lay slam. Markaasuu dhihi jiray ayukum Muxamed, warkiinee Maxamed ah, laanna astaan gooniyoo lagaga garto darka ma leh, meel gooniyo uu fadhiisto, labis gooniyo uu yeesho, wax gooniyo dadkii saxaabadiisu ku dhex jiray salawatu rabbi wasalamu caleyh. Marka dadka hadday soo aadaan lama garaaci jirin, loomana diidi jirin sal lla lay waslam. Saas weeyaan. Falamaa kauruu markay bateen calayhi korkiisa, rakiba nebigu waa fuulay sal alla lay wasalam. Xikmaddu waa taa, bimacnaa dadkii markay ku bateen ayuu nebigu wuxuu ka maarmi waayey inuu hasha fuulo. Walmashyu buu yidhi socodka iyo wasacyu socodka, mashyu socodka iyo wasacyu inaad lugahaaga ku orodo ayaa afdalu ka fadli badan buu yidhi. Waxaa wariyey Axmed wa Muslim. Warkiisa marka waad fahantay, hadday ka wadaan inaad gaadiid fuushaa fadli badan waa beentood buu yidhi. Beentood wuxuu ka wadaa waa khaldan yihiin. Haddayse ka wadaan nebigu waa sameeyey, waa runtood, nebigu waa sameeyey laakiin duruuf baa jirtay. Laakiin haddaad tidhaahda kee fadli badan, lugtaa fadli badan waay, inaad lugayso oo acmaasha aad lug ku gudato ayaa ka fadli badan. Saas way macnaha. Ibnu Raslaan wuxuu leeyahay hadalka Cabdillaahi bni Cabbaas oo in acmaasha xajka dawaafka iyo sacyiga iyo lug lagu guto inay fadli badan tahay haddayna markaasi cudurdaar iyo duruufo kale jirin, waa laysla ogol yahay buuri inay lugtu fadli badan tahay. Ayib. Baabu rakcati altawaafi waalqiraa'ati fiihima waistilaami alrukni bacdahuma. Wuxuu baabu yahay rakcatay tawaaf, dawaafka labadiisa ragcadood, waalqiraa'ati iyo akhrinta, fiihimaa labada ragcadood dhexdooda la akhriyo, waistilaami arukni tiirka oo la taabto, waa dhagaxa madow eh, bacdahumaa labadaa ragcadood gadaashooda. Waa dhowr mas'alo. Masalada koowaad, dawaafka markaad dhammaysato labadii ragcadoodee ka dambaysay waa masalo. Masalada labaadii waxa weeye labadaa ragcadood maxaa qur'aanoo lagu akhrinaa? Faatixada la garay, laakiin maxaa kaloo lagu akhrinaa? Masalada saddexaadii waxa weeye markaad labada ragcadood dhammaysato intaadan Safiya Marwo aadin inaad ku soo noqonayso dhagixii madoobaa oo aad taabanayso, markaa kadibna aad Safiya Marwo aadayso. Marka waa taabasho ka dambaysa labada ragcadood. Saas daraadee wuxuu uhi waistilaamu rukni bacdahumaa ay bacda arakcatayn. Saddexdaa masaluu ka hadlay. Rawaahumaa waxaa wariyey labada ragcadood Ibnu Cabbaas baa wariyey, Ibnu Cumar baa wariyey, wabnu Cabbaas, waqad sabaqa waana soo hormareen buuhi. Sax, waan soo marnay abwaab dambe hadda inagaba fogeyn baan ku soo marnay xadiidka Cabdillahi bni Cumar iyo Cabdillahi bni Cabbaas inuu nebigu labada ragcadood tukaday sal lla lay slam. Wacan Jaabirin radi allahu tacala canhuma ana rasuula Allahi sal lay slam rasuul alle lama intahaa markuu dhammeeyey, markuu gaadhay ilaa maqaami Ibraahim, Ibraahim meeshuu istaagay markuu nebigu gaadhay sal lay wasalam, ayuu qara'a wuxuu akhriyey wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Waxaad ka dhigataan Ibraahim meeshuu ku istaagay meelaad ku tukataan ka dhigta. Aayaddaasuu akhriyey. Yacni markuu dhammaystay dawaafkii oo labadii ragcadood tukan rabo, meeshii uu ku tukan lahaa usii socdo, meeshii Nebi Ibraahim istaagay ah ayuu aayadda akhriyey. Fa sallaa, markaasuu nebigu tukaday, sallaa wuxuu tukaday rakcatayni laba ragcadood. Fa qara'a wuxuu akhriyey labada ragcadood wuxuu ku akhriyey faatixata alkitaab, qur'aanka faatixadiisa oo yani suurat alfaatixa, wa qul yaa ayuha alkaafiruun iyo waqul wallahu axad. Yacni midda hore waa faatixada iyo qul yaa ayuha alkaafiruun, ragcadda labaadna waa faatixada iyo qul huwalle, saas weeyaan. Uma kadibna caada nebigu waa noqday ila arukni, Markuu labadii ragca tukaday kadib oo ka baxay ayuu soo noqdo ila rukni, tiirkiibuu ku soo noqday, dhagixii madoobaabuu ka wada. Fastalamahu, markaasuu taabtay. Uma kadib wuu kharaja baxayoo ila safaa, safa u baxay. Rawahu Axmed baa wariyey wa Muslim waannasaa'i. Wa haada kani lafduhu waa lafdu nasaa'i, lafdigan meesha yaalla waa lafdiga Nasaa'i wariyey waay. Ayib, labada ragcadood inay waajib yihiin ayaa waxaa ku tegey alimaam Abu Xaniifa iyo Shaafici fii axadi qowleyhi. Waxay badankood qabaan labada ragcadood waa sunno, laakiin a'immaa qabta labada ragcadood ma ahe, waa waajib. Oo waajibka bimacnaa waxay ka wadaan haddaad ka tagto waxaa kugu waajibaya dhiig baa kugu waajibaya. Ayib, waxayna u deliishanayaan aayadda Qur'aanka, wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan, waa amar bay leeyihiin, waalamru lilwujuub. Waa midda labaadee nebigu kama tegina sal lay waslam, wuu tukaday labada ragcadood, ficilkiisuna wuxuu fasirayaa amarkiisii ahaa khuduu cannii manaasikakum. Ficilku markuu amar tafsiir u yahayna, amar mujmal ah markuu tafsiir u yahayna, amarka xukumkiisuu qaadanayaa bay leeyihin. Halkaasay marayaanoo waxay leeyihin labada ragcadood waa waajib bay leeyihin. Ayib, masalada labaad, labada ragcadood kadib markaad tukato in lagu soo noqonayo dhagaxa madow oo la taabanayo sida xadiidkuba tilmaamay, iyadana waa madhabul a'immati alarbaca inay sunno tahay. Afarta imaam baa qaba iyo kayrkoodba inaad soo noqonayso taabanaysa dhagaxa, markaa kadib aad safo aadayso. Laakiin haddana waxaa laysla ogolyahay haddii taabashadiisu kuu suuroobi weydo inaadan u soo noqonaynin gacantaag. Haddiiba taabashadii kuu suuroobi weydo waad ka soconaysaa, markaad laba ragcadood tukataba waad iska sii socon, safaad sii aadaysa. Waanaad soo sheegnay hadda inaysan duruuftan hadda jirtaayey ay adag tahay inaad jaanis aad ku taabasho hesho, ama dawaaf ha noqoto ama laba ragcadood kadib ha noqoto, allahuma xaalaad khaas oo xilliyo maaragtay cumrada iyo meeshu yaro bannaanta inaad jaaniskeeda hesho mooyaane. Ayib, marka way dhacaysaa marba hadday suroobi weydo taabashadaa dambe meesha waa ka baxaysaa macnaha, mar hadday taabashadu suroobi weydo. Wa qiila waxaa la yidhi lizuhriy, Zuhri waxaa lagu yidhi ina cataa'an cataa ibn Abi Rabaax yuquulu wuxuu leeyahay yujziihi waxaa ku filan almaktuubatu, salaada waajibka ah ayaa ku filan oo min rakcatay atawaaf, labada ragcadood ee tawaafkaabay kaga filan yihiin ruuxa. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi yacni Zuhri, assunnatu sunnada ayaa afdalu fadli badan, oo lam yatuf muusan tawaafin annabiyu nebigu sal lay waslam usbuucan, toddoba muusan tawaafin. Usbuuca maaha kii aan naqaanay, bimacnaa sabcan waay, leanna usbuuca maxaa usbuuc loogu magacaabay? Waa toddoba beri soo maa? Saas way macnaha. Marka lam yatuf muusan tawaafin annabiyu sal lay slam usbuucan, toddoba wareeg muusan dawaafin, ilaa hadduu dawaafay sallaa wuxuu tukan jiray ragcatayni, laba ragcadood tukan jiray. Masaladani waxa weeye, haddii dawaafkii markaad samayso aad salaad waajibaba tukataba, meeshii labada ragcadoodba aad salaad waajiba hadday gashaba oo say ku geli kartaa oo iyaduna laba ragcadooda maalan markaad dawaafkii dhammaysatay xilligii salaaddii subax baa soo galay, meeshii intaad tagtay baabad salaaddii subaxee labadeedii ragcadood baa tukatay ee waajibka ahayd, booskii labada sunnada ah ma buuxinayaan oo ma gelayaan mise ma gelayaan waay? Oo tan waajibka ihi tii waajibka ahaydna ma kaaga filanta, sunnadii labada ragcadood ahaydna ma kaa gudaysaa waay. Marka waxaa loo sheegay Zuhri, waa imaam jaliil ah oo muxadithoo faqiih ah, waxaa loo sheegay Cataa ibn Abi Rabaax oo taabici ahaa inuu dhihi jiray haddaad laba ragcadood oo waajiba tukato labadii sunnadahay way kaaga filan yihin. Zuhri tiibuu marka diidayoo wuxuu yidhi waxaa ka fadli badan sunnada nebigaa ka fadli badan, bimacnaa sunnadu waxay ahayd nebigu inuu markaas dawaafka kadiba inuu laba ragcadoodoo sunna ah tukado, saasaa sunnada ahayd, iyadaana fadli badan buui. Maxaa yeele nebigu weligii ma dawaafin toddobada dawaaf ilaa laba ragcadood buu ka dambaysiin jiray buui. Ayib, aharkaa Zuhri waa athar sugan waay. Inaan yacni faradku kaaga fillayna Oo ay laasim tahay inaad labada ragcadood la timaadana waa madhabu Maalik iyo asxaabu ra'yi iyo Axmed. Imaam Shaafici tafsiil buu isagu gelinaya. Ayib, marka waa in labadii sunnada ahayd lala yimaado, sidaas macnaha ayuu rajaxaya. Meesha lagu tukanaya labada ragcadood ee sunnada ah, sida Qur-aanku tilmaamay, wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan. Maqaamu Ibraahiima waataan soo sheegnayo, waa yacni meesha hadda dhaladu ay ku samaysan tahay ee cagtu ku jirto, wixii xagga ka xiga Kacbada ee laga bilaabo Kacbada derbigeeda. Leanna saan sheegnayba dhaguxu waagii hore wuxuu ku dhaganaan jiray Kacbada, soo ma? Laakiin waxaa ka durkiyey, sida riwaayadku tilmaamayaan, Cumar. Marka wixii halkaa ka bilowda oo gadaal ah, ceelka Zamzamka laftiisu meeshaasuu afkiisu ku yaallay, oo hadda waa la durkiyey, laakiin afkiisu meeshaasuu ah. Ilaa hadda calaamad baa ka muuqata tilmaamaysa oo meeshii ay ceelku ka burqaday meesha hadda loo durkiyey ma ah. Yani waxaa la isticmaalay farsamaa la isticmaalay casri oo yani biyihiisii baa la durkiyey, kadibna xaggaa loo durkiyey si looga durkiyo meeshii dadku marayeen. Marka eriyadaasoo dhan baa Maqaamu Ibraahim la dhihi. Cinda salafna saasay mashhuur iyo caan uga ahay. Qaar ka mida waxay khaas kaga dhigayaan meeshii dhagaxu yaallay, laakiin macquul maaha. Adiga culimmadu waxaa kaloo leeyihiin hadday xataa kuu suuroobi weydo inaad meeshaa ka hesho meelaad ku tukato, meel alla meeshii kale masaajidkay kaaga suurowda Maqaamu Ibraahim bay noqon kartaa, waad ku tukan kartaa, waana ku asaxayaan labada ragcadood. Baabu sacyi, sacyigii buu baabu yahay bayna Asafa waalmarwati, labada buurood dhexdooda la sacyiyo, labada buurood dhexdoodoo la socdo ayuu baabu yahay. Haway jirtaa, laakiin muusan keenin. Markuu labada ragcadood tukada kadib buu ceelka aaday oo ka cabbay oo yani muxuu ahay, way sugan tahay in markaasi aad biyaha isku shubto, laakiin meeshan ma inooguma keenin. Baabu sacyi bayna Asafa walmarwa, Safiya Marwo dhexdoodoo la socdo. Can Xabiibata binti Abi Tijraata, binta Abi Tijraata qaalad waxay tidhi: ra'aytu waxaan arkay rasuulalahi sal lay slam, rasuulkaan arkay oo yatuufu soconaya ama wareegaya bayna Asafa waalmarwati, labadaa buurood dhexdooda wareegaya, walxaal annaasu dadkiina bayna yaday hortiisa ay yihiin oy hor socdaan, wa huwa isaguna waraa'ahum gadaashooda uu yahay, wa huwa nebiguna yascaa markaa uu soconayo, xataa yascaa uu ordaya dheh, wa huwa yascaa isagoo ordaya, xataa ilaa araa aan arkay bay tidhi rukbatayhi labadiisa low, min shiddati sacyi orodka darnaantiisa darteed, orodka daran ee uu ordayo darteed ayaa waxay tidhi waxaan arkay lowyihiisa. Ayib, yaduuru xaal uu wareegayo bihi lowga isaaru hoos guntigiisu uu la wareegayo, bimacnaa orodka uu ordayo xoogga uu leeyahay ayaa hoos guntigii macawistii ama waxaan ujeeda gu'i hoosuu ka qabay ayaa yacni lowga ku wareegaya macnaha. Marka yacni lowgii baan sidaa ku arkay bay leedahay. Yaduuru xaal uu wareegaya bihi rukbada isaaru hoos guntigiisuu la wareegayo, wa huwa markaana yaquulu wuxuu nabigu sal lay wasalam: iscaw, haa, iscaw sacyiya, maxaa yeeley fa ina Allaha alle kataba waa qoray calaykum korkiinna assacya, labadan buurood dhexdooda socodkooda ilaahay waa idinku qoray, waa idinku waajibiyey wey macnaha. Ayib, akhrajahu waxaa wari xadiidkaa waxaa soo saaray siduu dib ka tilmaami doono Axmed buu u tiirinayaa, laakiin waxaa soo saaray Axmed iyo Shaafici iyo Tabaraani iyo Daaraqutni iyo keyrkoodba way soo saareen. Sanadkiisuna waa daciif, oo waxaa ku jira la yidhahda Cabdullaahi bnu Mu'amil oo daciifa ku jira, laakiin xadiidku waxaa xoojinaya duruq kale oo uu leeyahay, jidad kalea xoojinaya. Saas daraaddeed waxaa xoojiyey Alxaafid Ibnu Xajar, Sheekh Albani baa sidoo kale saxiixinaya, sidoo kaleeto Sheekh Shucayb Alarnaawud isagana wuu taxsiininaya. Marka ariiqiisani daciifa ha ahaado oo ninkaas dartii daciifa la ahaado, laakiin turuq kalaa xoojinaysa, saasuu xadiidku ama saxiix ku noqonaya ama xasan ku noqonaya. Meesha ay leedahay yacni orodkiisa aad buu u darnaa ilaa maradii ay wareegtay, waxay ka wadaa marka la marayo meeshii yani waxa weeye toga ahayd ama abtaxa ahayd Waan tilmaami doonaa ama xadiis ku imaan doonta, yani marka la marayo la ordayo, xoog loo ordayo, taas way miday tilmaamaysa macnaha. Ama inta kale waa socod caadi. Wa can Safiyata binti Shaybata ana imra'atan haweeney baa akhbarathaa u warrantay oo u sheegtay annahaa iyadu samicad inay maqashay annabiya nebiga sal lay waslam oo bayna Asafa waalmarwati, Safiya Marwo dhexdooda, yaquulu leh, yani kutiba calaykum, korkiinna waxaa lagu qoray assacyu sacyigii, ee fascaw dadow sacyiya. Rawaahumaa waxaa wariyey labadan xadiisba Axmed baa wariyey. Kanna sanadkiisa waxaa ku jira in la yidhahdo Muusa bnu Cubayda oo majhuululxaal ah, yacni waa dacfi. Laakiin xadiidku waa kan hore waay, kaa hore unbuu yani la mid yahayo, waa xadiid saxiix ama xasana wey, lakiin sanadku waa daciif ninkaa dartii majhuulka. Axaadiistan waxaa loo deliishanayaa labada buurood dhexdooda socodkoo sacyiga loo yaqaanaayey inuu yahay laasim oo acmaasha xajka iyo cumrada inuu tiir yahay, haddii laga tagana uusan xajna asaxaynin cumrana asaxaynin. Sidaana waa madhabuljumhuur. Waxayna u deliishanayaan axaadiistan amarka nebiga iscaw fa ina allaha kataba calaykum asacy, yacni kataba bimacnaa farada calaykum sacya. Marka sacyigii baa laydinku farad yeelay inuu rukni yahay bay ku tusi. Waxaa ka mid ah axaadiista ay u deliishanaya xoojinaysa nebigu sal lla lay waslam khuduu canii manaasikakum buu yidhi, iga qaata acmaashiinna xajka, waana sameeyey sacyiga. Bal xadiid buu leeyahay alimaamu Shawkani caleyh raxmatullah, waxaasoo dhan waxaa ka xoog badan xadiid fi saxiixi Muslim ku sugan ayaa dilaalada iyo tusmada xaggeeda kaga xoog badanoo waa xadiiska dhahaya, yacni uu yidhi nebigu sal lay slam maa atama allahu xaja mri'in walaa cumratahu lam yatuf bayna Asafa waalmarwa. Ilaahay ma dhammaystirin mana dhammaystirayo ruux xajkii ama cumradii aan labadaa buurood dhexdooda soconin. Ruuxii labadaa buurood socodka dhexdooda ka taga xajkiisi iyo cumradiisa toona ilahay ma dhammaystirin. Xadiiskaas saxiix Muslim buu ku yaallaa buu leeyahay, isagaasaana u xoog badan waxyaalaha loo daliishado iyo kan inoo qoran. Sidaa waa sida jumhuurtu qabaan. Ayib, Abi Xaniifa yaa la khilaafayaayo waa waajib buu isagu yidhi, farad maaha ama rukni maaha. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana nabiya nebigu sal lay slam lama faraqa markuu ka faaruqay min tawaafihi, dawaafkiisii markuu ka faaruqay, waa dawaafkii Kacbade, ayuu ataa wuxuu yimid asafa, Safa ayuu yimid. Facalaa markaasuu ka kor noqday calayhi Safa korkeeda, xataa nadara ilaa uu fiiriyey ila albeyti, ilaa Kacbada uu fiiriyey. Yaani markuu buurtii Safo fuulay buu soo jeedsaday oo Kacbada xaggeeda u soo jeedsaday, markaasuu fiiriyey oo arkay. Wa rafaca markaasuu kor u qaaday yadayhi labadiisa gacmood buu kor u qaaday. Fa jacala wuxuu bilaabay yaxmadullaha inuu Ilaahay mahadiyo oo wayadcuu uu ku ducaysto maa shaaa wuxuu doono an yadcuwa inuu ku ducaysto. Ilaah bari iyo markaa wuxuu galay iyo xamdi buu galay. Waa unu imaan doonaa, waa inoo soo socotaa yacni allabarigaa iyo xamdiga iyo yani waxa weeya kayfiyadiisa, siiqada xamdiga iyo way inoo imaan doontaa. Rawaha Axmed, Muslim baa wariyey, rawa Muslim baa wariyey, wa Abu Daawuud. Waxay tilmaamaysaa inay mashruuc tahay Kacbada markaad buurta Safo fuusho inaad istaagto ood Kacbada ku soo jeesato ood gacmaha kor u qaaddo ood meeshaa markaa dikriga iyo ducada soo soqota ku akhrido. Sidaasina wax weeyaan waa muxuu ahaayey, waa sunno. Bimacnaa waa sunna marka la leeyahay hadduu ruuxu ka tago ama kas ha uga tago ama jahli ha uga tago ama halmaan ha uga tago, hadduusan samaynin bimacnaa xajkiisii ama cumradiisii ma burayaan, laakiin ruuxa sameeyey baa ka ajir badan, ruuxaasaa ka ajir badan oo ka fiican oo sunnadii waafaqay nabiga sal lla lay slam. Saasaa laga wadaa. Wa can Jaabirin radi allahu tacala canhu ana rasuula Allahi sal lla lay slam rasuul alle taafa wuu tawaafay sabcan 7 goor buu dawaafay. Meeshaa waa sacaa miyuu idiin qoraya? Hay, markaan ku noqday aniga lafteed saasuu ii qoraya, laakiin xadiidka Nasaa'i baa wariyey. Markaad Sunanu Nasaa'i ku noqotona wasacaadaasi sax ma ahe, sabcan baa ku qoran. Markaad masderka asalkaa ku laabato saasaa qoran. Waxaan u malaynaya marka taasaa sax. Cid uu qoraya ma jiraa sabcan, mise kulligiin wasacaa buu idin qoraya? Ayib. Ana rasuula Allahi sal lay slam rasuul alle taafa waa dawaafay sabcan 7 ayuu dawaafay.
Macna ahaan xataa saasaa sax. Ramala wuu rucleeyey alaaan, saddex ka mid ah toddobada. Wa mashaa, wuu socday, arbacan, afarna waa socday. Uma kadibna qara'a, wuxuu akhriyey wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan, aayaddaasuu akhriyey. Fa sallaa, markaasuu tukaday sajdatayni, laba ragcadood. Wa jacala, wuxuuna yeelay almaqaama, maqaamka Ibraahiimna wuxuu yeelay baynahu wa bayna alkacba, isagiiyo kacbada inta udhaxaysa. Yacni maqaamka gadaal buu ka maray, maqaamku isagiiyo kacbaduu udhaxeeya, kacbadana nebigu waa u soo jeedaa sal alla alay waslam, saas way macnaha. Uma kadibna istalama, markuu labadii ragcadood tukaday kadib, istalama, wuxuu taabtay alrukna, tiirkii ayuu taabtay, waa dhagaxii madoobaa. Uma kadibna kharaja, waa baxay, oo dhankeebuu u baxay? Xagga safuu u baxay. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi Safo markuu sii fuulay oo u sii socday, ina asafa waalmarwata min shacaa'ir illaah, aayadduu akhriyey. Safiya Marwa waa labadan buure, calaamaadka diinta allay ka mid yihiin, yacni astaamaha iyo calaamaadka diinta alle ayay ka mid yihiin. Markaasaa wuxuu yidhi fabda'uu, bilaaba, bimaa bada'a allahu, wuxuu alla ku bilaabay, bihi isaga. Labada buurood markuu alla sheegahayay midda uu hormariyey uu ku bilaabay, idinkuna yani waxa weye ku bilaaba. Oo labadood tee la hormariyey? Safaa la hormariyey. Ayada marka iyada horta ku bilaabo, Marwo ka dambaysiiya, Marwa ha dambayso. Fabda'uu bima bada'a allahu bih. Rawahu Nasaa'i baa wariyey. Xadiidku waa saxiix, Muslim baana wariyey sida soo socota oo yani wax weeyaan ku wariyey lafdi kale, intiisa kale waa sugan yahay, laakiin fabda'uu oo bilafdi alamri ah ma sugna. Sidaasay leeyihiin a'immada xadiidku. Alxaafid Ibnu Xajar iyo Sheekh Albani iyo kayrkoodba waxay tilmaamayaan cibaarada nebigu uu yidhi sal lla alay wasalam ma ahayn fabda'uu, ku bilaaba ma ahayn, laakiin sida saxdaa waxa weeye nabda'u, waan ku bilaabaynaa. Marka lafdulkhabar iyo lafdulamri baa kala jira. Nebigu ma wuxuu yidhi ku bilaaba mise wuxuu yidhi waan ku bilaabaynaa? Ku bilaaba riwaayada dhahayso amarka ka dhigaysaay lafdadaasaa shaad oo daciif. Midda saxdaa waxa weeyaan inuu nebigu yidhi nabda'u bimaa bada'a allahu bih, tii alla ku bilaabay baan annaguna ku bilaabaynaa. Waana midda Muslim ku sugan oo soo socota way macana. Ayib, meeshaa marka waxaa ka muuqata labada buurood in la hormarinayo Safa, ayada markii laga dhammaystana Marwo la aadayo, Marwa ay dambaynayso. Sidaa in tartiibkaasi lagu wadana waa madhabuljumhuuro. Waxay leeyihiin waa sharti inaad Safo ka bilowdo, Marwana ka dambayso. Haddaabaad khilaaftood Marwo ka soo bilowdo ka war ya oo intaad Marwaba ku hormarto Safa aad dambaysiiso, waxay leeyihiin sacyigaagu sax maaha, maba asaxayo, laanna sharti asaasiya oo labadii buurood kala dambaysiinta ahaa baad ka tagtay bay leeyihiin jumhuurtu. Marka taasay ka qaadanayaan oo ama nabda'u ha noqoto ama fabda'u ha noqotee, sharti waxa weeyaan inaad kala saa u kala hormarso macnaha. Ayib, waxaa kaleeto iyadana ay qabaan jumhuurta iyo culimmada badankood, waxay qabaan labada buurood markaad Safo ka bilowdo Marwo aad tagto waa hal wareeg, markaad Marwo ka soo noqoto Safo aad timaadana waa wareeggii labaad. 7 wareegoo sidaasoo midka ugu dambeeya uu Marwo korkeeda ku dhammaan doono, sidaasay jumhuurtu qabaan. Oo waxay leeyihiin hal mar markaad tagtaba waa wareeg, soo noqodkuna waa wareeg labaad, saasaad u xisaabinay. Jumhuur ahlilcilmi saasay qabaan. Ayib, laakiin bacdu ahlilcilmi oo shaaficiyada ka mida culimmadooda ayaa khilaafsan, oo rag asxaabu alwujuuh fi lmadhab ashaafici, Sayrafi iyo Ibnu Khayraan nin la yidhaahda iyo Ibnu Jariir Atabari, oo kulligood asxaabu alwujuuh fi lmadhab ashaafici ah, baa waxay qabaan ma ahee markaad ka tagto Safwa, Safo markaad ka tagto ood haddana Safo ku soo noqoto hal wareega. Caamo badan baa hadda saa samaysa oo intay ku wareeraan bay 14 wareeg bay samaynayaan meeshii toddobada laga yidhi. Waa sida a'immadaasi tilmaamaysa waay.
Wasaxiixu waxa weeyaan waa midda horeo jumhuurtu qabaanoo nebiga sal alla alay wasalam wareegiisii safuu ka bilaabay, Marwana waa ku dhammeeyey, sida xadiis ku cad. Haddii marka la yidhaahdo markaad Safo ku soo noqotuu hal wareeg noqonaya, wareeggu waa inuu ku dhammaado marka Safuu ku dhammaanaya, miduu ka bilowday buu ku dhammaanaya. Laakiin haddii tan kale laga dhigo jumhuurtu qabaan, Marwo korkeedu midka ugu dambeeya ku dhammaanaya. Saasaana sax, saasaa saxo. Hal mar markaad tagtood Marwo ka tagtood Safo tagto waa mid, markaad ka soo noqotood Marwo Safo ku soo noqotona waa wareeg labaad. Wahaakaa halkii socodba mid buu kuu xisaabsan yahay. Sidaasaa xadiiska nebiga sal ly slam ku cad. Ra'yigaa a'immadu mareenna waa ra'yi laga xoog badan yahay. Wa fii xadiidi Jaabirin, xadiid Jaabir waxaa ku sugan ana nabiya sal lay slam inkiis haddii ruuxu sameeyo, haddiiba ruuxu 14 uu maro, wixii o dhan miyay isla burahayaan? Maya, culimmadu waxay leeyihiin 7 unbaa ka jirta, waxa kaleeto jeebkaa gasha adiga meel la teg, meeshaad la tegay adaa garan, laakiin 7 unbaa intii la rabay unbaa sax, waxa kale waqtiga unbaad iska qaaday. Ayib. Wa fii xadiidi Jaabirin waxaa ku sugan ana nabiya nebigu sal lay slam lamaa goortii danaa u dhowaaday min asafaa, Safa markuu ku dhowaaday ayuu qara'a wuxuu akhriyey ina Asafa waalmarwata min shacaa'ir illah, aayadduu akhriyey. Markaasaa wuxuu yidhi abda'u waxaan ku bilaabi bimaa bada'a Allah, wixii alla ku bilaabay caza wajalla bihi, isaga uu ku bilaabay. Taasaa saxa, abda'u ama nabda'u. Ayib. Fabada'a markaasuu nebigu bilaabay sal wuxuu ku bilaabay bisafa, buurta Safuu ku bilaabay. Fa raqiya markaasuu fuulay calayhi korkiisa, Safo korkeeduu fuulay, xataa ra'a albeyta ilaa uu Kacbada arkay. Fastaqbala markaasuu kusoo jeesaday alqiblata, qibladuu kusoo jeesaday, Kacbaduu kusoo jeesaday. Fawaxad allaha, alle ayuu keli yeelay, wa kabbarahu waana weynaysiiyey. Wa qaala wuxuuna yidhi, takbiirta iyo tawxiidka waa ka, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir, laa ilaaha ila allahu waxdah anjaza wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah. Saasuu nabigu akhriy isagoo buurtii kor saaran, Kacbadana u soo jeeda. Ayib, gacmahana kor u taagaya, waan soo marnay sooma, gacmihiisuna kor u taagan yahay. Mid xaq lagu caabuda ma jiro alla mooye, keligii waay, ciidina wax lama wadaagto waay. Lahaanshaha kownka isagaa iska leh, ammaan iyo mahad dhammaanteedna isagaa leh, shay walbana waa awoodaa. Cid xaq lagu caabudo ma jiraa lagu celiyo, laa ilaaha ila allah, alla mooye cid kaleo xaq lagu caabudo ma jiro, waxdahu keligii xaaluu yahay. Anjaza alla waa fuliyey wacdahu yaboohiisii, wado yaboohiisii uu nebigiisa u yaboohay oo ah inuu u hiilinayo gaalada uga hiilinayo, Ilaahay yabooha waa fuliyey. Wa nasara waa u hiiliyey cabdahu addoonkiisii Nebi Maxamed sal alla alay waslam, oo isagoo keligii intuu soo diray ayuu yidhi dadka wakaas cidku taageertana ka soo saar waa kuka. Ilahay waa garab istaagay marka hiiladii uu ballanqaaday Ilahay tabaaraka wa tacala. Wa nasara cabdahu wahazama isagaa jebiyey alle alaxzaaba isbahaysatadii waxdahu keligii isagoo abuu jebiyey. Isbahaysatadaasi waa isbahaysatadii dagaalkii Khandaq ama Axzaab ee Suuratulaxzaab lagaga warramay, ee qabaa'ishii carbeed oo dhan isu soo kaashatay nebiga sal ly slm, magaalada Madiina ay soo duldegeen oo muddo ay xisaarka ku hayeen bil ku dhowaad ah. Markii dambena Ilaahay dabaylaha ku kiciyey oo iyagoon dagaal badan lala gelin baa Ilaahay dabayle ku kiciyey oo kala eryey. Marka wahazama alaxzaaba waxdahu, waxdahu waxaa laga wadaa bimacnaa ayadoon mu'miniintii iyo nebiga sal lay slam ayna dagaal weyn la gelin buu isagu ku salliday muxuu ahay ciidamadiisa qaar ka mid a, kadibna waa kaa la kala yaacay. Uma kadibna dacaa waa duceeyey nebigu sal lay slam bayna dalika inta u dhaxaysay, fa qaala wuxuu yidhi mila haada, sidaasoo kale wuxuu yidhi alaaa maraatin, saddex goor. Fadacaa maxaa laga wadaa? Bayna dalika markuu akhriyey dikrigaa kadib waa ducaystay. Ducadii markuu dhammaystay buu haddana mar labaad ku celiyey laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah lahu lmulk. Waa dhammeeyey, haddana waa ducaystay. Markuu taa labaad dhammaystay haddana waa ku celiyey mar saddexaad laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah lahu lmulk. Markuu ka baxay buu haddana ducaystay. Intaa markuu sameeyey buu bilaabay marka inuu socodkii xagga Marwe inuu aado. Ayib, marka sidaasaa sunnada ah inaad buurta Safa aadan iska dulmarin sidii dadka badankood sameeyaan, way iska maraan xataa kuma hakadaan.
Laakiin sunnadu wax wey inaad ku hakatood qiblada usoo jeedsato, gacmaha kor u taagto oo dikrigan akhrido oo ducaysato, haddana akhrido ducaysato, haddana akhrido ducaysato. Intaa markaad marto kadib aad socodka gasho. Ayib. Uma kadibna nazala nebigu waa degay sal lay slam intaa markuu sameeyey ilalmarwati, buurtii Marwa xaggeedu u degay, xata nsabat ilaa ay shubantay qadamaahu labadiisa gomadood, labadiisa lugood, fii batni alwaadi, togga calooshiisa ilaa ay ku shubantay, togga gudihiisa ilaa lugihiisu ku shubmeen. Maxaa laga wada? Bimacnaha uu toggii macnaha ku dhaadhacay waay. Ayib. Xataa insabad ilaa ay shubantay oy ku dhaadhacday qadamaahu labadiisa lugood fii batni alwaadi, togga calooshiisa ay ku dhaadhacday. Meeshaa waa kaan soo tilmaannayo, waxay ahaan jirtay, hadda wixii o dhan laami waxaa la saaray muxuu ahaye, laakiin waagaas waxay ahayd meel tog ahoo biyomareen ah oo buurta Safana daadeg u ah, buurta Marwana daadeg u ah. Labada buurood marka meel u dhaxayso biyo shub ah bay ahayd. Meeshaa marka markii la marayo yacni orod baa lagu goynaya. Marka waa meeshuu nebigu sal lla lay wasalam laa yuqtacu alabtaxu ilaa shaddan. Abtax baa la yidhahdaa, waa meesha bacaadka. Sidiisaba lama gooyo ilaa orod mooye, si kale laguma gooyo. Asalkeedana waan too soo sheegnayo, waxay ka soo jeedaa Haajara Ummu Ismaaciil ayay ka soo jeedaa. Iyadaa oroday markay daadaga maraysay bay orod ku martay, markaasay Marwo fuushay, way soo noqotay, haddana orod bay ku martay. Hadda marka ma jirto togaasi, ma jire, wixii oo dhan waa la simay laakiin calaamadaha weli baaqi ah oo nalal korka ah baa loo sameeyey. Meeshii orodku ka bilaabanaya ilaa meeshuu ku dhan yahay ku egyahay ayaa saqfiga kaa koreeya, macnaha nal loo sameeyey, nal cagaaran. Marka isagaasaad ka bilaabi, ka cagaaran baad ku tegi, wahaakada markaad soo noqoto sidoo kale. Ayib. Xata insabat qadamaahu fii batni alwaadi, halkaas hadalka waxbaa ka go'an oo waxaa ka go'an sida xadiiska Muwata Maalik iyo Jamcu lxumaydi iyo sida ay tilmaamayaan ama ku yimid, waxaa ka go'an xata insabat qadamaahu fii batni alwaadi saca aw ramala. Kolba kaa tidhahdaba sacaa way timid, markuu toggii ku dhaadhacay wuu orday ama wuu rucleeyey. Ruclayntuna waa timid, orodkuna waa yimid. Saas way macana. Waa sunna iyadana in orod lagu gooyo. Xataa idaa sacidnaa markaanu fuullay bay yuu yidhi, xataa idaa sacidnaa markaanu fuullay oo intaanu toggii ka baxnay aanu buurtii Marwa jirjirkeedii aan fuullay, mashaa waa socday nebigu sal lay slam, oo toggii hadduu ka baxayba tartiib buu isaga socday. Xataa ataa ilaa uu ka yimaaday almarwata, Marwo ilaa uu yimid. Fa facala markaasuu sameeyey cala almarwati, Marwo korkeedana wuxuu ku sameeyey kamaa facala siduu sameeyey oo kale cala asafaa, Safa korkeeda siduu ku sameeyey. Oo maxay ahayd? Yacni markuu buurta sii fuulahay oo aayadda la akhriyo iyo korkeeda oo dikrigii lagu akhriyo, la ducaysto, haddana lagu akhriyo, la ducaysto, qiblada loo jeedsado, gacmaha kor loo qaado, intii Safo korkeeda lagu sameeya Marwana lagu samayna. Saasuu haddana soo degay markaas. Wahaakada sidaasuu nabigu ku dhamaystay sal lay waslam. Rawahu Muslim baa wariyey, wakadalika Axmed waannasaa'i baa wariyey bimacnaahu, xadiidku macnaa buu mid la macnaa, macnihiisu lafdiga isagu ma leh, laakiin kula macnaa. Ayib. Intaa xadiisku uu tilmaamayba Safa fuulideeda iyo Marwo fuulideeda waa kaan soo sheegnay xukunkooda, laakiin in waxa la akhrinayo waa sunno. Waa sunna waxaan ka wadnaa haddii ruuxu uusan garanaynin ama uuba kaba tagaba, bimacnaa xajkiisii waa asaxaya, laakiin waa laga sitaa waay. Ninka yaqaanee akhristay baa ka sita. Waxaa qariiba markaad u fiirsato ee dadka hadda xajkooda iyo cumradooda markaad u fiirsato, meeshaa khaasatan markaad u fiirsato, wax istaagahaya way yaryihiin. Saa xilliyada qaarkoodoo meeshu ay zaxma jirto oo cidhiidhi jiro oo laga yaabo dadku hadday istaagaanba dee inayba isku dhintaan, ee sunanka noocan oo kaleeta ah waa laga gudbaya, waa laga tegaya. Laakiin marar fara badan iyadoo firaaqa iska jirtood istaagi karto oo aan culays jirin ayayna dadkuba ayban uba aabayeelayninba, leanna dadka in badanoo ka mid a iska dhammee mooye war waxaan sunnada waafajiba badankood ma qabaan, ama maba garanayaan ama waaba ka degdegayaanba. Markaasuu wuxuu ku leeyahay adeer aniga xageed ku dahday buu ku leeyahay, aniga waxaan kaga baxay muxuu ahay sacigii oo dhanba 20 daqiiqaan kaga baxay buu ku leeyahay. Si saxa haddaad u istaagto ood sunnada fulisana waxaa laga yaabaa inaad laba goor saddex goor ku labanlaabanto.
Laanna istaaggan iyo adkaartan akhri iyo ducayse iyo hawl sahlan ma soo ma. Macnaheedu waxa weeyaan in yacni sunnada la ilaaliyo, allahuma inay duruuf markaa diidaysa hadday jirto oo xilliyada cidhiidhiga daran uu jiro, wixii sunnee keenaya cidhiidhi ummadda gelinayo, khatar gelinayo, waa laga tegaya, laanna dhibka ka dhalanayaa ka badan, soo ma. Waanan soo sheegnay sunanka iyo axkaamta shareecada haddii mafsado ka weyn ka dhalanayso marbayba sunnadii xaaraan noqoni. Oo istaaggaaga hadduu keenayaba inay ummaddii intay cidhiidhiyanto isdisho oo isku baaba'do, xaaraanay noqon. Markaa muslimiin baad layni meelaad sunno raadinaysa, soo ma. Waataan soo tilmaanay fiqi xumo waay. Marka markaasoo kale waa laga gudbi, laakiin markay jaanis aad haysato sunnada in la ilaaliyo waay. Nacam, fadal. Su'aal baa jirta sidoo kale culimmadu ay isweydiinayaano, inaad buuraha fuusho ma shardi ba oo aad meesha ugu sarraysa istaagto? Wuxuu leeyahay alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah, sida sawaabka ah Safiya Murwatoona inaad kor uga baxdaay wax shardi ah ma ah buu leeyahy, waajibna ma ah. Sidaana alimaamu Shaafici ayaa nasan caddeeyey, asxaabtiisuna sidaas iyaguna jasmiyeen. Waxaana loo daliishanayaa buu yidhi xadiidkaynu soo marray, nebigu sal lla alay wasalam sacaa raakiban, asagoo hashiisa saaran buu sacyiga sameeyey. Xagee laga qaadanaya marka? Laanna neefka geela ah buurta korkeeda ma fuuli karo, soo ma? Yacni waxaa laga fahmayaa inuusan nebigu buurta madaxeeda uga bixine, taagga hadduu yaro fuulayba inuu ka soo noqday. Saas daraaddeed wax laasima maaha inaad buurta kor uga baxdo. Waxaaba hadda ka sii daranba, buurtii way baaba'day oo kulligeed waxaa la saaray mutuleel iyo waxbaa lagala daalay, laakiin meel dhagaxeedii u yareeg baa madaxa kore ka yara bannaanoo dhagaxii wax lagu daada isaga laftiisa baashii la saaray. Marka dadka qaar baa nafta waxay isaga qaadayaan dhagaxaas inay lugta saaraan. Oo yaa kuu dirsaday inaad dhagaxa lugta saarto? Taaggaba haddaad fuusho bas waa ku filanta intaan wey inta laysu diray. Baabu nahyi reebidii buu baabu yahay can itaxalluli layska reebo xalaaloobid bacda sacyi, sacyiga kadib yani wax wey la xalaaloobo, ilaa lilmutamatici kii mutamatic ahaa mooye, idaa goortii lam yasuq uusan kaxaynin hadiyan hadyi hadduusan wadin. Iyo wa bayaanu mataa yatawajahu lmutamaticu ilaa minan. Waxaa kaloo la caddaynaya mataa goormo ayaa yatawajahu uu u jihaysanaya almutamaticu kii mutamatica ahaa ilaa minan, mina goormuu u jihaysanaya oo aadaya. Wa mataa yuxrimu goormuu xarmanayaa bilxaji, xajkana goormuu xarmanaya. Dhowr masalo wey. Haddaad xaj u tagtay inaad xalaalowdo laguma ogola xajkii ka hor haddaadan mutamatic ahayn. Waa kaan soo tilmaanay, mutamatica waxaa la yidhahdaa cumradii baad gudan, xajkuna waa kaaga dambeeya. Marka ruuxa cumrada gutay kaas unbaa xalaaloobi, oo xalaaloobid dhammaystiran oo wax walba ay xalaal u noqonayaan, wixii ka xaraamoobay oo xarmashada darteed xaraam uga noqdo dhan yaa u xalaaloobayaan. Wixii mutamaticaasoo weliba ah aan hadyi wadin, mutamatica laftiisa hadduu hadyi wado wuxuu ka dhigayaa inuusan xalaaloobayn. Saasuu yani daahirka siyaaqa laga fahmaya. Ayib, masale waa masalada. Masalada labaadi waxa weeyaan ruuxa mutamatica intuu cumraystay xalaaloobay goormo ayuu mino aadi doonaayo xajkii uu xidhanayaa kadibna mino u dhaqaaqi doonaa? Ila waa iska xalaalooboo dharkiisii buu xidhay oo cadarkuu iska isticmaalayaayo, xaaskiisii reerkiisuu iska barakaynahayaayo, kamaba qasnaba, waaba nin iska ladanoo iska raaxaysanaya. Dayib, goormaa la dhahayaa marka xajka xidho oo xaaladan ka bax oo mino aad? Mata, maalintee iyo saacaddee? Masaa'ishaasaa laga hadlay. Can Caaishata radi allahu tacala canha qaalad waxay tihi kharajnaa waan baxnay maca rasuulillahi sal lay waslam, rasuulka la jirankiisaan baxnay. Fa minaa waxaa naga mid ahaa man ahalla dad xidhay bilxaji xaj ku sawdeeyey, wa minaa waxaa naga mid ahaa man ahalla dad ku sawdeeyey bilcumrati oo cumro xidhay, wa minaa waxaa naga mid ahaa man ahalla dad ku sawdeeyey bilxaji waalcumra oo xajkii cumrada wada xidhay. Wa ahalla wuu ku sawdeeyey rasuulullahi sal lay slam oo wuu xidhay bilxaji xajki.
Fa ama man ahalla, dadkii xidhay, bilcumrati, cumrada xidhay, fa axalluu, way xalaaloobeen, xiina goortii taafuu ay dawaafeen bilbeyti, kacbada, wa bisafa waalmarwati, iyo safiya marwo dhexdooda, labada buurood dhexdooda markay socdeen kadib ay xiirteen ama gaabsadeen baa ka dambaysa. Wa ama man ahalla, cuddiisa xarmatay, bilxaji, xajka xarmatay, aw amase bilxaji waalcumrati, ama xaji cumro wada xarmado ay isugu jireenoo qaarinka ahaa, falam yuxilluu, kuwaasi mayna xalaaloobin, ilaa yowmi annaxri, ilaa laga gaadho maalinta xoolaha la qalayo, oo maalintee ah? Maalinta 10aad xooluhu xalaal, yani qalitaankooda la gaadho. Inta ka horraysa ma xalaaloobaya. Waa labadee? Waa ruuxii xaj keliyata u xidhnaa mufrid ahaa, ama xaj iyo cumra isugu dhex jireen oo ahaa qaarin ahaa. Labadaasi ma xalaaloobayaan. Kii mutamatic ahaayoo cumro u horraysay xajkuna uga dambeeyey oo kala madax bannaan yihiin, kaasaa markuu cumraysto xalaaloobaya. Ayib. Wacan Jaabirin radi allahu tacala canhu anahu isagu xaja, wuu xajiyey, maca nabiy, nabiga la jirankiisa sal lay waslam, yowma maalinkii saaqa uu kaxeeyey albudna, geela uu kaxeeyey, macahu la jirankiisa. Nebigu sal lay slam uu xoolaha keenay waay. Budnigu waa geela hadyiga macnaha wey. Waqad ahalluu, iyagoo xarmaday, bilxaji, xaj, mufradan oo la keli yeelay. Faqaala lahum, markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal lay waslam, saxaabada wuxuu ku yidhi: axilluu, xalaalooba, min ixraamikum, xarmanashadiinna ka xalaalooba, bitawaafi lbeyti, kacbada dawaafideeda, wa bayna asafa waalmarwati, iyo labada buurood dhexdooda sacyigooda iyo socodkooda ku xalaalooba, wa qasiruu, timahana gaabiya. Ayib. Asal ahaan ama cumro ha noqoto ama xaj ha noqoto, waa u tegi doonaaye, xiirashadaa fadli badan oo gaabsiga timaha ka fadli badan. Ayib. Laakiin nebigu sal lla lay slam xajkiisii xajatulwadaac, saxaabadii cumrada gutay wuxuu amray inay gaabsadaan, xiirasho muusan amrin. Xikmaddu maxay tahay? Leanna waxaan soo sheegnay bisha Dilxija afarteedii bay yimaadeen, soo maha? Subaxday 4 ahayd bay soo galeen xajkii. Marka maxaa ka laaban? Ya xajka in loo dhaqaaqo 4 beri baa ka laaban. Maalinta timaha xajka la xiiri doonana waxaa ka laaban, waxaa ka laaban, maya, 6 baa ka laaban, 6 baa ka laaban. Maalinka toddobaad bishuna 10 tahay, oo tiradan hadda marka laga bishu 10 tahay, waxaa looga baahan doonaa timo kaleetoy xiiraan oo xajka ay u xiiraan. Marka muddadaas timo kuma soo bixi karaan, soo ma? Waa muddo gaabanoo timahagu ayna soo bixi karin. Saas daraaddeed timihii hadda kugu yaallay, maadaama muddadu gaaban tahay, baa waxaa loo qaybinahayaa cumro iyo xaj. Gaabintu markaasay fadli badan tahay. Marka haddiiba wakhtigu gaaban yahay ha xiirin, gaabi, xajkana xiir. Isagana waad gaabin kartaa, laakiin sida fadliga badan marka markan oo kale waxaa fadli badan gaabintaa fadli badan, saas way macana. Ayib. Waqasiruu, gaabiya, uma kadibna aqiimuu, nagaada, xalaalan, idinkoo xalaala jooga oo magaalada iska jooga, xataa idaa kaana, markuu ahaado, yowmu tarwiyati, maalinta cokanaanshaha. Tarwiyadu waa biyaha oo laga dhergo, waa xoolaha la waraabiyo adigu ka dherigto. Waa kaan soo sheegno, maalinka sideedaad baa yowmu tarwiya loo yaqaanaa, leanna ma jirin ceelashan iyo biyahan jidadka iyo waxaan ma jiri jir. Maalinkaa la ambabaxayo sideedaadoo xajka loo dhaqaaqayo ayaa xoolahana la waraabin jiray, ayaguna biyo ay caloosha ku qaadan jireen, wixii weelasha ku qaadan karana way ku qaadan jireen. Saasaa marka lagu dhaqaaqi jiray. Yowmu tarwiya, tarwiyada asalkeedu waa cokonaanta, biyaha laga dhergo waa. Marka saas way macnaa yowmu tarwiya, maalinka sideed baa loo yaqaana. Xataa idaa kaana, markuu ahday, yowmu tarwiyati, faahilluu dheh, xarmada buu nabigu sal lla lay slam, bilxaji, xaj xarmada. Maalinkaa 10aad sideedaad baa marka la gaadho xajka xidha. Marka wajcaluu, waxaadna yeeshaan, allatii midii qadimtum aad timaadeen, bihaa, iyada sababteed aad u timaadeen, taad la timaadeen ood magaalada la soo gasheenna waxaad ka dhigataan mutcatan, cumro ka dhiga, mid raaxa ah ka dhiga oo cumro ka yeesho aad ku xalaalowdaan. Fa qaaluu, markaase waxay dhahdeen: kayfa, sidee baan najcaluhaa uga yeedhaynaa, mutcatan, cumro uga yeelaynaa, waqad samaynaa, annagoo magacawnay, alxaja, xaj magacawnay? Markaan soo xidhanaynay xaj baan afka ku dhufannay, see baan hadda cumro uga dhigaynaa annagoo maka nimid? Fa qaala, markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam: ifcaluu, sameeya, maa amartukum, waxaan idin amray. Walaakin laa yaxilu, xalaal ma aha, minii, aniga xaggayga, xaraamun, shay xaaraamihi xalaal ii noqon maayo, xataa yabluqa, ilaa uu gaadho, alhadyu, xoolahan aan wadaayey, maxillahu, Meeshii lagu qali lahaa iyo xilligii la qali lahaa ilaa ay gaadhaan. Saas way macnaha. Xilligii qalitaankoodu waajibi lahaa oo waqtigee ah? Oo maalinka tobnaada. Aniga maadaamaan xoolo wado maalinkaa ka hor ma xalaaloobi karo, laakiin idinku amarkayga qaata. Muttafaqun calayhima. Xadiidkaasi marka wuxuu daliilu yahay cidda xalaaloobi kartaay inay cidda cumraysanaysa basa tahay, laakiin cidda xaj keliya wadata ama qaarinka inuusan xalaaloobaynin ilaa maalinka tobnaad laga gaadho oo acmaasha maalinka tobnaad qaar ka mida uu sameeyo. Wa huwa xadiiskani buu sheekhu yidhi daliilun, wuxuu daliil u yahay calaa jawaazi alfaskhi, fasakhiddu inay bannaan tahay. Oo fasakh maxaa la yidhahda? Maxaa la dhahaa? Haa, xajkaagii inaad rogto ood u bedesho cumro u bedesho, waan soo marnay soo maa? Arrintaasi inay bannaan tahay buu daliil u yahay. Waxaa kaloo uu daliil u yahay waa calaa wujuubi sacyi, labada buurood ee Safiya dhexdooda socodka u dhexeeya inuu waajib yahayna daliil buu yahay. Wa akhdi shacri iyo wa calaa wujuubi akhdi shacri, tinta in la qaado oo la gaabiyo litaxalluli, xalaaloobid, fi lcumrati, cumrada dhexdeeda. Cumrada markaad ka xalaaloobayso inaad timaha gaabiso ama aad xiirto inay waajib tahay buu ku tusay. Masale laygu muransan yahayo culimmada si Imaam Shaafici iyo khayrkii waxay qabaan cumrada arkaanteeda waxaa ka mida xiirashada ama gaabsiga. Sideedaba xarmashada inaad soo xidhato ood ka soo xidhato miiqaadka, dawaafka Kacbada inaad samayso, sacyiga labada buurood u dhexeeya iyo xiirashada ama gaabsiga. Soo ma? Marka gaabsiga ama xiirashadaa lagu muransan yahay, ma ruknibaa, ma waajibba, mise waa sunno? Sheekhu marka wuxuu leeyahay xadiiskani wuxuu daliilu yahay inay timaha gaabsigoodu cumrada marka la joogo uu yahay waajib inuu yahay. Oo xaggee laga qaadanaya? Nebigaa amrayoo waqasi buu yidhi, gaabsada. Amarkuna fii aslihi wujuub buu faa'iideyn, saasaa loo daliishanaya macnaha. Wa Jaabirin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi amarana, wuxuuna amray rasuululahi sal lla alay wasalam lamaa axlalnaa, markaan xalaalownay wuxuuna amray an nuxrima, inaan xarmanno, idaa goortii tawajahna aan jihaysanno ilaa minan, Mina xaggeeda markaan u jihaysanno u dhaqaaqno. Fa ahlalna, markaasaanu xarmannay, min alabtaxi, meesha Abtax la yidhahdaan ka xarmannay. Rawahu Muslim baa wariyey. Yani wuxuu ka wadaa markaan cumro ku xalaalownay maalinkii sideeda xajka aada la yidhi, markaan xaj u jeedsannay dhanka Mina oo aanu xaggeeda aadnay, mucarasna iyadaa la dhahaa, Muxasab iyo Mucaras iyo Batxaa iyo Abtaxa kulli meeshaasaa la yidhahdaa macnaha. Waana meeshii nebigu degay sal lla alay waslam markuu ambabaxayay, saan horeyba usoo marnay. Halkaasaan marka ka xarmannay buui. Wa can Mucaawiyata waxaa laga warin qaala wuxuu uhi qasartu, waan gaabiyey, min ra'si nabiyi, nebiga madaxii sal lla alay wasalam, cinda almarwati, buurta Marwa agteedaan ku gaabiyey, bimishqasin baana ku gaabiyey. Mishqaska yacni waxa weeyaan waa birta ku jirta leebka afkiisa oo yaro ballaadhan, af ballaadhan baa waxa la yidhahda mishqas. Ilan waagoodaas ma jirin sakiintan yarta ee timaha lagu xirto ma jirin, laakiin mindiyaha waaweyn iyo leebabka afkooda birta ku jirta iyo baa timaha la isugu xiri jiray. Marka mishqaska taas wey, taasaa nabiga ugu xiray buui oo timihiisa aan muxuu ahaayey ku gaabiyey. Muttafaqun calayhi. Ayib. Walafdu Axmed, Axmed lafdigiisu waxa weeye akhadtu, waxaan qabtay buuhi, min atraafi shacri rasuulillahi sal lla lay waslam, nebiga timihiisa fiidahooda ayaan qaaday buu idhi, fii ayaami alcashri, maalmihii 10-ka ahaa dhexdooda, bimishqasin baan ku qaaday oon ku gooyey, walxaal huwa nebigu muxrimun, mid xarman uu yahay. Meeshaa fii ayaami alcashridaasi ishkaal weyn bay keentay oo waxaa la leeyahay nebiga sal alla alay wasalam cumruu ka hadlayaa soo ma? Yacni nebiga xajkiisii horta timaha ma gaabinina wuu xiiray baa la yidhi, waan saana sugan. Xajatulwadaac marka ma aha. Mucaawiya markuu nebiga timaha u gaabinayo xajatulwadaac ma aha. Kow, waxay noqonaysaa marka cumrooyinkiisii mid ka mid a. Cumrada ugu dhow ee Mucaawiya uu nebiga la socon karay waa cumradii cumratuljiciraana ee sanadkii 8aad markuu Maka furtay oo qoladii uu la dagaalamay oo uu ka soo noqday Xunayn, ka soo noqday qaswatulxunayn, waa kii soo xarmaday oo cumro soo xidhay. Soo maynaan soo marin cumradaasi? Cumratuljicraana la yidhaahdaa.
Taasay dhici kartaa in ay tahay bay leeyihin. Sababtu waxa weeye intii ka horraysay Mucaawiya muslim ma ahayn, oo Mucaawiya wuxuu ka mid yahay saxaabadii islaamay, furashadii Maka ku islaamay buu ka mid yahay. Marka cumratulqadaa oo cumradii sanadkii toddobaad dhacday muusan joogin, nebiga lama soconin sal lla alay waslam, soo ma? Xajkiina nebigu waaba xiirtayba, ma gaabsanin oo ma aha. Cumrada ay noqon karto marka waa cumratuljiciraana, cumrada ay dhici karto inuu nebiga u gaabiyey sal lla lay slam, timaha u gaabiyey. Ayadana waxaa ishkaal ku keenaya, wuxuu yidhi ayaama alcashri, 10ka beri ee Dilxija dhexdooduu ka dhigay. Saas daraaddeed baa culimmadu waxay ku qasbanaadeen ayaama alcashrida in la yidhaahdo waa wahmi iyo ismoodsiisoo ma asixin. Saas way macnaha. Oo waxay leeyihiin a'immada sida Ibnulqayim iyo Ibnulxajar iyo labadooda ka hor Qays ibnu Sacd in yidhahdo ruwaadda xadiiska ka mida, waxay leeyihiin sax ma aha, ayaamulcashrida waa lafdo wahmi iyo ismoodsiis. Sida saxdaa waxa weeyaan cumray ahayde Dilxijaba ma ahayn ayaamulcashridaas, marka khalad ka dhig. Isla sidaa waxaa rajaxaya alimaam Almuxib Atabari, Imaam Nawawi, Ibnulqayim iyo keyrkooda. Waxay leeyihiin cumratuljiciraanay ahayd, ayaamulcashriguna waa khalad, xilligaa unbayna dhici kartaa inuu Mucaawiya nebiga timahiisa u gaabiyey sal lla alay wasalam. Saas way macnaha. Ayib. Wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma annahu kaana wuxuu ahaa yuxibu mid jecel idaa goortii istataaca uu doono hadduu yani wax uu kara dheh. Annahu Ibnu Cumar kaana wuxuu ahaa yuxibu mid jecel ida istataaca hadduu kari karo an yusalliya inuu tukado alduhra duhurka biminan, Mina inuu ku tukado, min yowmi yani oo min yowmi tarwiya, maalinkaa tarwiyada ah ka mida, maalin Mina duhurkeeda, waxaan ujeeda maalinkii sideedaad duhurkeeda inuu Mina ku tukaduu jeclaan jiray hadduu kari karo. Wadalika kaasina waxa weeye ana nabiya nebigu sal lla lay waslam sallaa wuu tukaday alduhra duhurkii biminan, Mina ayuu ku tukaday. Rawahu Axmed baa wariyey, sanadkiisu waa xasan, xadiidkiisu waa saxiix lighayrihi. Bimacnaa waxa weeyaan nebigu sal lla lay waslam maalinka toddobaad, waxaan u jeedaa maalinka sideedaadee xajka la xidhay, barqinkiibuu xajka xidhay, waa baxay, Minuu tegey. Marka duhurku soo gelayaba nebigu Minuu joogaa sal lla lay slam. Salaada duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo cishaha iyo salaada subax ee maalinta Carafa, shantaas salaadoodba wuxuu ku tukaday Mina. Ibnu Cabbaas marka wuxuu jeclaan jiray inuu sidaasoo kale sameeyo hadduuba awoodi karo. Ayib. Ibnu Cumar ya waan sheegi doonaa insha Allah. Wacan ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi sallaa wuu tukaday rasuulu llahi sal lay waslam alduhra duhurkii wuu tukaday yowma tarwiyati, maalinkii tarwiyada, waalfajra iyo salaadii fajar, yowma Carafata, maalinta Carfa salaadeedii fajar, biminan, minuu nabigu ku tukaday sal lay waslam. Rawahu Axmed baa wariye, Abu Daawuud, Ibnu Maajah waxaa saxiixinaya, Tirmidi baa sidoo kale soo saaray, Xaakim calaa sharti Albukhaari, Dahabi baa ku waafaqaya, Sheekh Albani. Waa xadiid sugan way. Waliaxmeda waxaa uu sugnaaday fii riwaayatin qaala wuxuu uhi salla nabiyu nebigu waa tukaday sal lay waslam biminan, Mina ayuu ku tukaday, khamsa salawaatin, shan salaadood, shan salaadood ayuu ku tukay, isaguna waa saxiixun calaa sharti Albukhaari. Shantii salaadood haddaan sheegayna waa jumhuuru ahlilcilmi siday qabaani waxa weeye shantaas salaadood inaad Mina ku tukato waa sida sunnada ah, laasimsa maaha. Bal Ibnulmundir iyo keyrkii waxay soo guurinayaan ijmaac inay culimmada islaamku isla ogol yihiin inaysan laasim ahayn oo ruuxu hadduuba maalinkaasoo dhan Maka iska joogo ama meelo kaleba isaga maqnaado, habeenkaa Carafa soo gelaysana uusan xataa Minaba imaanin, xajkiisu waa saxiix bay leeyihin. Macnaheedu waxa weeyaan maalintaa tegitaanka Mina iyo salaadaha lagu tukanaya, habeenka la baraya iyo kulli waa sunnay leeyihin, laazim ah, waajib ah. Ayib, waxaa kutusaya xadiidkan ka dambeeya. Wacan Cabdilcasiis bni Rufaycin qaala wuxu uhi sa'altu waxaan weydiiyey Anasan, faqultu waxaan ku idhi akhbirnii ii warran bishayin shay iiga warran oo caqaltahu aad ka fahantay min rasuuli illahi sal lay waslam, ayna xaggee buu sallaa ku tukaday alduhra duhurkii yowma tarwiyati, maalinka tarwiyada? Qaala wuxuu idhi biminan buu ku tukaday. Qultu waxaan idhi fa ayna xaggee buu sallaa ku tukaday alcasra salaaddii casar yowma nafri, maalintii la baxayay? Yowma nafri waa maalinka xajku soo dhammaado oo Mino laga soo baxo ayaa la yidhahdaa yowmu nafri. Naxri baa idiin qoro, ma nafri waa Nafri baa saxa, naxridu waa khalad. Fa ayna xaggee buu sallaa ku tukaday alcasra yowma anafri? Qaala wuxuu uhi bilabtax, meesha abtax xillidu ku tukaday. Abtax meesha haddaan soo tilmaamayna, marka Minan laga soo daadego togaasaa meeshaasuu nabigu degay sal alla alay wasalam, casarkiina iyaduu ku tukaday. Ayib. Uma kadibna qaala wuxuu yidhi Anas markuu u sheegay nebigu yowma tarwiyana duhurkii wuxuu ku tukaday Mina, yowma nafri oo maalintii camalka uu soo dhammeeyeyna casarkeeda wuxuu ku tukaday Abtax. Kadib wuxuu ku yidhi, uma qaala wuxuu ku yidhi: ifcal, samee, kamaa yafcalu, sidaa ay samaynayaan umaraa'uka, madaxdaadu. Xajka madax baa hogaaminaysa, madaxdaadu siday sameeyaanuun samee, meeshay ku tukadaanna ku tuko, hadday hormaraan la hormar, hadday daahaan la daah, sidaas way macnaa. Muttafaqun caleyh. Waxay tilmaamayaa xadiisku in wixii aan xajka burinaynin danna ka maaransiin weydo in looga dambaynayo maamulka iyo madaxda xajka maamulaya, oo sunan fara badan hadday u arkaan in ay duruuftu ku adagtoon la samayn karaynin in lagu raacayo. Saasuu tilmaamayaa, waana asal ka mida usuusha shareecada, leanna khulafada iyo dadka madaxda iyo yani waxa weye ummadda hogaaminayahay amarkoodu waa laazim, amarkoodu waa laazim mar haddaysan mukhaalafa sharciya ayna ku jirin. Taasaa marka waxay ka jawaabaysaa masaladan hadda su'aashu ku timidoo dadka habeenka yowmu tarwiyaba intaan la gaadhin habeenkeedaaba dadka qaar la sii kaxeeyaay oo la sii geeyaa, Mino lagu sii daadiyaa, oo waaguba qaar wuxuuba ugu baryaaba Minuu ugu baryaa. Sidoo kaleeto habeenka Mino la joogo isla habeennimada dadka qaar baa la sii qaadaayoo Carafo laga tuuraa oo waaguba Carafo ugu baryaaba. Kullu dalika hadda waxaa qasbaya yacni waxaan loo yaqaano tafwiijka, tartiibinta xujayda, maadaama aad ay u badan yihiin nidaamka loo dejiyey haddaan saas la yeelin hal mar ma wada dhaqaaqi karaan, laa baabuurtaan wada dhaqaaqi karin walaa dadkaan wada dhaqaaqi karin, soo ma meel wada qaadaysa ma jirto. Maadaama ay saas tahay nidaamka loo dejiyey baa la raacaya. Marka haddii lagu dibdhigo ciddigii markii lagu bax lagu yidhahdo raaci, haddaad hormarto waad hormari, mushkilo ma leh. Laakiin keliya waxaad ku dadaalay ama habeen bax ama maalin bax, markaad Maka ka baxayso xajka xidho. Hada billahi tawfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.